Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii labaad oo aan uga hadlaynay circular motionka ama dhaqaaqa goobada ama walxaha ku dhaqaaqa qaabka wareega ama goobada. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii toddobaad oo aan uga hadli doono projectile motionka, dhaqaaqa gantaalidda, dhaqaaqa gantaalidda ama projectile motion. Waaya, waa nooc ka mid ah circular motionka, projectile motionka, sida aan gudaha cashirka ku arki doono. Okay. A projectile motion is an object that is launched and allowed to follow a path. Projectile motion ama dhaqaaq gantaalid waxaa la yidhaahdaa waa shay la tuuray, launched, la tuuray, and allowed to follow, isla markaana loo ogolaaday inuu raaco, a path, wado, determined solely, wadadaas oo keliya ay go'aaminayso, keliya waxaa saameyn ku leh oo go'aaminaya, by the influence of gravity, saameynta uu ku leeyahay gravityga. Gravityga ama jiidashada dhulka keliya ayaa saameynaysa shaygaas dhaqaaqiisa iyo meesha uu ku dhacayaba. Waayahay, regardless of how a projectile is launched, yacni markii laga tago ama ayadoo aan la eegeynin qaabka loo soo tuuray ama qaab gantaalidda loo soo tuuray shaygaas. Waayahay, its path is a parabola. Okay, wadada uu maraayo ama qaabka u soconayo shayga markii qaab gantaalid loo soo tuuro waa qaabka saabta oo kale ama parabolada oo kale ayuu u soconayaa ama waddo noocaasa ayuu ku soconayaa. If air resistance be ignored, haddii la iska indhatiro ama aan la qaadanin saameynta ay ku yeelan karto iska caabinta shaygaas ay ku samaynayso hawada, iska caabinta ay ku samaynayso hawada haddii la iska indhatiro. Waaya, and the acceleration due to gravity. Okay, acceleration due to gravity ama jiidashada dhulka is constant and directed downward, waa mid sugan islamarkaana shayga usoo jiidaysa xagga dhulka usoo jiidaysa. Marka shayga markii qaab gantaalid uu ku socdo ama shay walba oo projectile ahaan ku socdo, waxaa saameyn ku leh jiidashada dhulka ayaa saameyn ku leh. Wadada uu ku soconayo na waa wadada u samaysan qaabka saabta oo kale, saabta ama parabola sidaas ayay u samaysan tahay, soo maha? Marka shayga markii la tuuro, projectile hadduu yahay, marka socodkiisa waddo noocaas ah ayuu maraya. Waaya, the parabolic path, marka wadadaas shayga uu ku soconayo ama uu marayo ee u samaysan qaabka saabta oo kale, is produced by the combined effect of the horizontal and vertical motions. Waxay ka dhalanaysaa, waxaa saameynaya ama isugeynta saameynta uu ku yeelanayo shaygaas laba dhaqaaq uu sameynaya shayga, dhaqaaq horizontal ah. Okay, shayga tusaale markii meeshaan laga tuuro oo kale horizontal u socdaa, sidoo kale verticalna u socdaa, xagga sarena u socdaa dabcan. Marka labadaas oo la isku geeyey ayaa waxay sameynayaan wadadii uu mari lahaa ama wadadii uu ku socon lahaa qaabka ay noqonayso oo ah qaab parabolic ah inay noqoto. Labadaas qaab ayaa saameyn ku leh. Waaya, motion in a plane is also referred to as a motion in two dimensions. Motionka ama dhaqaaqa shaygan uu ku sameynayo salaxyada sidoo kale isagana waxaa la dhihi karaa waa motion. Okay, ku celis. Motion in a plane is also referred to as a motion in two dimensions. Marka shayga marka uu ku dhaqaaqayo ama uu ku dhex soconayo plane ama salax, shaygaas isaga ah waxaa loo ictibaariyaa ama loo celiyaa qaab socodkiisa inuu yahay qaab laba dhinac ah oo ah horizontal. Shaygan markuu dhaqaaqayo horizontalna u socdaa, verticalna u socdaa. Marka waa two dimensions waay. Okay, ama laba dhinac leh. For example, tusaale waxaa ka mid ah circular motionka oo kale. Okay, circular motionka oo kale markuu soconayo shayga qaab circle markuu ku soconayo, sidaas markuu soconayo, xaguu ku socdaa? Horizontal ahaanna u socdaa, vertical ahaanna u socdaa. Sidoo kale rotary motionka ama dhaqaaqa wareega oo kale iyo projectileka dhammaantood marka waxay u socdaan as a two dimension ama laba dhinac oo ah horizontal iyo vertical, labadaba way u socdaan. Waaya, definition marka, qeexitaan. Projectile motion ama dhaqaaq gantaalid maxaa la yidhahdaa? A projectile ama gantaalid refer to, waxaa loo celiyaa ama waxaa loola jeedaa la yidhi, an object that is in a flight, Shay ku jira duulimaad ama hawada ku socda, after being thrown or projected, markii lasoo tuuray ama lasoo gantaalay kadib. Shay markii lasoo gantaalay kadib hawada ku jira, shaygaas ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu ku socdaa projectile ama gantaalid ayuu ku socdaa. Tusaale ahaan, shay meel sare laga soo tuuro oo kale, shay meel sare laga soo tuuro oo kale. Shay markaa meel sare haddii aad ka soo tuurto, sidaas ayuu usoo dhacaya. Marka muxuu ku jiraa? Qaab gantaalid ayuu ku jiraa. Marka waaya, projectile motion is the movement of a projectile as it travels through the influenced only by its initial velocity and gravitational acceleration. Marka projectile motion ama dhaqaaq gantaalidda waxaa la yidhi is the movement, waa dhaqaaqa uu samaynayo, of a projectile, gantaalid ama qaab gantaalid, as it travels, shaygaas marka uu ku socdo ama ay saameynayso ama uu ku socdo saameynta, through the influence, saameynta, only ay ku yeelanayso, by its initial velocity, markii shaygaa lasoo gantaalayay ama lasoo tuurayay xawaarihii lagu soo diray ama lagu soo daayay, iyo waxaa kaloo saameynaya gravitational acceleration, jiidashada dhulka, jiidashada dhulka. Marka socodka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa waa projectile ama socod gantaalid ayaa la dhihi karaa. Marka shayga waxaa influence ama saameyn ku yeelanayo initial velocitygiisa iyo gravitationka ama jiidashada dhulka. Waaya, examples of projectile motion, tusaale caddaynaya, maxaa la yidhahdaa, dhaqaaq gantaalida oo kale. Tusaale maxaa ah? Fiiri, a ball kicked horizontally from the top of a building, kubad qaab horizontal ah ama qaab joog ah looga soo tuuray dhismo. Sawirkaa marka aad fiiriso, kubadda waxaa laga soo tuuray meeshaas ugu sarreysa. Marka saa loo soo tuuro kubadda, markaa horizontal ahaan ay u socotaa dabcan. Marka meelaha kala duwan qaabkaas ay usoo socoto oo qaabka parabolaha ama saabta oo kale ah, waxaa la leeyahay ilaa dhulka ay kasoo gaarto waxay ku socotay qaab projectile ah ayay ku socotay. Qaab maxaa saameynaya marka kubaddaas iyada ah? Laba shay: markii lasoo tuurayey oo meeshaas sare laga soo tuurayey, velocitygeeda ama xawaarihii lagu soo tuuray, iyo jiidashada dhulka. Jiidashada dhulka, labadaas shay ayaa saameynta ugu weyn ku leh. Waaya, tusaale kale, a missile fired from a cannon, gantaal laga soo tuuray oo kale, maxaa la yidhahdaa? Okay, a missile fired from a cannon, missile ama gantaal laga soo tuuray madfac oo kale, asagana waa tusaale. Fiiri, marka madfacan laga soo tuuro qaabka u soconayo, fiiri qaabkaas ilaa dhulka uu kasoo gaaro, qaab projectile ayuu u soconaa. Marka dhaqaaqa noocan ayaa waxaa loo yaqaanaa projectile ayaa la yidhaahdaa. Qaabka u socdo marka waa qaabkii parabolaha waay, parabolic waay. Okay, waaya, the projectile motion consists of two parts. Projectile motionka ama dhaqaaq gantaalidda wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Labadaas qayb ayaa dhisaya building, taas ayaa dhisaysa it travels through the air, intaa uu ku socdo hawada. Labadaas qayb ayaa saameynaya. Labadaas qayb markaa influenced only by its initial vertical motions. Saameynta marka waxay ka imaanaysaa vertical ahaan intee ama inta kor loo qaado markii la tuurayo ama markii shaygaas la gantaalayo, iyo acceleration due to gravity, jiidashada dhulka. Yacni waxay ku xiran tahay shayga marka aad tuurayso intaa vertical ahaan kor u qaado ayay ku xiran tahay, oo kulamaa shayga aad meeshan ka tuurto, haddii aad vertical ahaan in yar qaado, meel sare ku dhacaa. Haddii aad aad kor ugu qaadana, wuu soo dhowaanaa macnaha. Marka saameynta ugu weyn waxay ka imaanaysaa intee in la eg ayaa shaygan kor loo qaaday markii la tuuraayay iyo gravityga, jiidashada dhulka. Labadaas shay ayaa saameynta ku leh. Waayo, in the above diagram, marka sawirkan aan hadda kor kusoo xusnay, waa sawirkan dabcan, sawirkan aan kor kusoo xusnay aha, where a particle is projected at angle, haddii particle ama shay la tuuro islamarkaana laga tuuro xagal, through the air, hawada loo tuuro, okay, influenced only, shaygaas islamarkaana ay saameyn ku leedahay keliya, its initial velocity, kaynaantiisa ama kaynaan bilowgiisa, and gravitation, iyo jiidashada dhulka, then we get, kadib waxaan heli doonaa qaacidooyinka soo socda. Range the horizontal distance covered, rangega maxaa la yidhahdaa, fogaanta uu qaab joog ah u jari doono horizontal ahaan, fogaanta uu jari doono rangegeeda waxaa lagu helaa sida soo socota. R oo ah rangega waxaa lagu helaa v initial velocity oo la isku wergareeyey sin 2a oo loo qeybiyey g oo ah acceleration due to gravity. Range-iga marka ama inta uu la ekaanayo fogaanta loo jari doono as a horizontal, sidaas ayaa lagu helaa. Waqtiga shaygaas la tuuray, waqtiga ay ku qaadanayso inuu kusoo dhaco dhulka ama time of flight, ayadana maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa two v initial oo lagu dhuftay sin theta oo loo qeybiyey g. Ayadana sidaas ayaad ku heli kartaa. Sidoo kale maximum height, shaygan markii sare loo tuuro jooga ugu sarreysa uu gaari karo, maximum height, jooga ugu sarreysa uu gaari karo, ayadana waxaa lagu helaa v square sin square theta divide by 2g. Intaas ayaa ayadana lagu heli karaa. Waaya, haddaba aan isla fiirino tusaalahaan. A ball is thrown with a velocity of 10 meter per second. Kubad ayaa la tuuray, okay, waxayna ku dhaqaaqday xawaare ama kaynaan gaaraysa 10 meter per second at an angle of 30 degree. Waxaana laga tuuray xagal 30 degree ah above the horizontal line-ka horizontalka ah, xagal la sameynaysa 30 degree ayaa laga tuuray gantaalkaas ama kubaddaas. Okay, how far should the ball reach? Marka fogaan intee la eg ayay gaartay kubaddaas? Kubaddaas fogaan intee la eg ayay gaartay? Waayo, waxaan leenahay marka solution. Okay, solution waxaan haysanaa v oo ah 10 meter per second. Sidoo kale waxaan haysanaa theta oo ah 30 degree. Waayo, waxaa nagala rabaa marka r, horizontal range ayaa nagala rabaa. Horizontal range ayaa nagala rabaa. Waaya, maxaan leenahay marka? Qaacidadii hadda waxay ahayd, haye, horizontal range r maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya v square aha sin v initial square sin 2 theta divide by g. Marka g lama siinin, laakiin waa naqaanaa g waa constant, waa 10 meter per second laba jibaaran. Waaya, maxaan leenahay marka? Initial velocity square garay, 10 oo la square gareeyey, haye, sin 2 theta waa 30, soo maha? Oo loo qeybiyey g-na waa 10. Okay, maxay noqon doontaa marka? 10 markaa square gareeyo waa 100. Sin 2 theta, laba markaa 30 ku dhufto waa 60, divide by, okay, g-na waa dabcan waa 10. Waaya, waxaan samayn karnaa marka si kooban inaan labadan isku yarayno. Kor waxaa noogu soo hari doonto 10 lagu dhuftay sin 60 waa imisa? Waayahay, marka sin 60 10 ayaa inta kaaga soo hartay markaan labadan isku yaraynay. Okay, sin 60na waa 0.866. 10 haddii aan ku dhufto, ugu dambeyntii waxay noqon doontaa 8.66 ayay noqon doontaa oo ah mitir. Marka waa markii la tuuray fogaanta uu jaray waa 8.66 ayay noqotay kubadda markii la tuuray. Waaya, intaas kadib su-aalahaas ayaa inoo xiga oo cashirkeenna aan kusoo gabagabeynaynaa. Qof walba ama arday walba su-aalahaas ha ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.